Xuska munaasabadda 18-ka May, sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay markii ay madax banaanideeda dib ula soo laabatay Jamhuuriyadda Somaliland kana qaadatay gumaystihii dowladii Siyaad Barre, ayaa maanta si ballaadhan looga xusay degmada Sheekh. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta qaran ee 18-ka May ayaa maanta lagu qabtay bartamaha buurta Dowga Sheekh. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana iftiimiyey qiimaha ay ugu fadhido bulshaweynta reer Somaliland xuska maalinta qaran ee 18-ka May gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Sheekh, xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Maanta waa maalin weyn ku suntan Somaliland. Waa sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay markii madax bannaanida Somaliland laga soo noqday. Waxaan halkan hambalyo uga diraya ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan, gudayo dibadba, oo maanta shucuurtooda ku muujinaya, ilaa xalay ku muujinayay shaarcyada magaalooyinka, hadday bannaan tahay, hadday buur tahay, hadday dibad tahay. Dhammaantood way ku mahadsan yihiin cid kasta oo ka soo qayb qaadatay. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, shacabweynaha Somaliland, ciidamada kala duwan ee qaranka iyo dhammaan cid kasta oo hawshaasi culayskeeda leedahay u dhabar adeegay. Somaliland kule muddo 30 sannadood ka hor ayaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Ilaa maantana waxaad mooddaa in midhaheennii aynu guranayno, waayo waynu soo joognay, raggii soo joogay way jiraan, waynu soo joognay. Kulle anigu waan ku jiraa raggii soo joogay wakhtigaa. Waxaan xasuustaa goobtan aan taagannahay meel inoo jirto 100 mitir waa halkii lagu dilay Jihaad 84-kii, ciidamadii mujaahidiinta iyo SNM ay ku soo galeen Dowga Shiikh. Waa halkaa inaga horreysa.
Maanta Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa 18-ka Mey ee 30 jirsatay. Waxaynu ka faa'iidnay waxa weeye gooniisutaaggeenii godxaarka ku dhacay 1960-kii ee dhabarka lagaga jabay ayaa maanta inoo soo noolaaday. Inta halkaa taagan waxaa laga yaabaa wax yari inay garanayaan in waxa halkani ay ku xusan tahay xusuus aad u qaali ah. Waa halkii lagu dilay mujaahidiintii Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo oday iyo intii la mid ahayd.
10-ka May oo 30 jirsatay Somaliland, marka hore hambalyaan leeyahay. Madaxweynaha qarankan ugu horreysiinaya hambalyada, golayaasha xisbiyada qaranka, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan shacabka Somaliland oo dhan hambalyaan leeyahay. Ilaahay baa mahad leh inagu soo gaadhsiiyey barwaaqo, xanuunkii naga dulqaaday, dhibaatadiina haysatay naga fayday. Hambalyaan leeyahay. Taariikh dheer bay leedahay 18-ka May oo aynaan halkan ku koobi karayn. Waa qarannimadii inaga luntay 60-kii oo aynu hal qanqadhaadh intaynu usoo galnay dagaal dheer aynu xoog ku soo ceshanay. Laynaguma siin hadiyad, laynaguma siin, maquuno laynaguma siin. Waxay ku timi dhiig mujaahidiin iyo dumar iyo caruur iyo cid waliba ay u leedahay ayaa halkaa aynu ku soo gaadhnay. Ilaahay waxaan leeyahay intii u dhimatayna Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, intii u geeriyootay ee sababta dagaalkii iyo SNM-ta mujaahidiintii waaweyneed ee hormoodkaynoo ahaa, Ilaahay baan leeyahay iyagana ha ka abaalmariyo, Janatulfirdows alcalaa ku manaysto.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi hadal ka soo jeedisay Rashiida Saleebaan Jaamac oo ka mid a jaaliyadda reer Somaliland oo wadanka Jarmalka uga soo kici tintay si ay bulshadeeda ugala qayb gasho xuska munaasabadda qaran ee 18-ka May.
Alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta imaaddo degmadaydii quruxda badnayd, inaanu imaaddo dadkaygii, goobtii aan ku dhashay, goobtii aan ku barbaaray, goobtii aan wax ka bartay, goobtii aan xooggayga dib ugu soo celiyey. Insha Allah bismillaahi kariim. Maantana waxaynu ku jirnaa munaasabadda 18-ka Mey ee dhiin Mey baynu ku jirnaa. Waxaynu leenahay waa waxa weeyaan sanadkii 30aad, intaaba waynuu soo halgamaynay. Waxaan doonayaa insha Allah bismillaahi kariim himilo kasta. Anugu waxaan ahay qof idin madax furan, waxaan ahay qof idin niyadsan, waxaan ahay qof isle maanta wixii aad ka doontaba degmadaada waad ka helaysaa.
Maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa iftiimiyey qiimaha iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada reer Somaliland xuska munaasabadda 18-ka Mey, iyadoo maanta buurta Dowga Sheekh ay soo buuxdhaafiyeen dhalinyaro aada u tiro badan oo ku labisan calanka astaanta qaranka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo dhammaan dadka reer Sheekh iyo dhammaan gobolka Saaxil iyo ugu dambeyn dadka reer Somaliland ee munaasabadan maanta 18-ka Mey ee 30 guursatay ayaan ku hambalyaynayaa.